Cabaayadan weyne saa isugu jiidanaya xagga kale ma garanaysaa ka cad xagga hore ka cad.
Weligeed saas baa ahayd dee.
Haddii aan ku iraahdo anaa ka xidhanaya, miyaad iga celin kartaa ee adeerkaaya? Midda kale, hablaha maxay u dhex gelaysaa?
Cay ma ahayd dee, hebel baa cayna iga celiya
Habla haddii laba hablood, adigu gabadh baan kugu tirinaya, waayo idhagayso. Horta cabaayadda meesha laga keenay baan kuu sheegaya, xidigtahay. Cabaayadan waxaa laga keenay Cadan. Cadan baa laga keenay Cadan. Marka wuxuu ahaa oday makhnuuda.
Markaa looyaaro ma hadduu xidhay mise xilliyada horeba?
May, wuxuu xidhay 18, wuxuu xidhay 18.
Waa lama garanayo.
Niyo Ninkan jaanis ku siinina yaad ka tahay dhe Maxamuud Ugaaryahaan ku soco ku
Wanagan Cusmaan Maxamuud Wariyaan Maxamuud.
Waa loo soo sheegaya, telefoon buu dirsanaya intaasna sii wada
Maaha dee, maaha.
Maya, caaqilkaaga sheeg ku dhac, caaqilkaaga noo sheeg niyaho.
War dee aarko wax walba meel iska qaado.
Aarkow, aarkow, inaadeer sheekeen baan kaaga sheekeynaya, isug xidigta inaadeer.
Inaadeerow.
Aarkow, may maqashaa?
Ninkani waa Cusmaan Maxamuud, waa baha gareen.
Waar bal asadow muudka yara gal. Isug, isug looyaanow inaadeer. Aarkow, mid baan kaa dhaadhicinayaa. Ma taqaanaa majeerteenku markay iska dhigayaan iyo idoorka iyo markay iska dhigayaan dhulbahantaha? Ma noqon karaan dhulbahantaha, soo ma ogid? Laba kelmadood markuu qofka dhulbahantiga yidhaahdo hiidkaa gaadhaa. Burkay tuuraan. Ninkan haddaba isagoo dhulbaanto sheeganaya, eeg anuu sidaan Hawiye iyo waxa weeyaan Xasan Sheikh u duulinayo ninkaasi iisoo galaa. 90 digri baan wareejiyaa baasha, markaasaan kasoo xidhaa halkeed ogeyd. Ninkaasi isagoo karayuu isoo galaa, wallaahi.
Waa reerka markaas.
Isagoo karaya, naagtan yaa qabsanaya bilaa akhlaaqda, naagtan yaa ceshanaya.
Hiidkaa gaara.
Hiidkaa gaadha.
Xashaa lilah.
Yee.
Anoo jooga
Hadda kahor sheeka sheeka iga haya wax yar dhegeysta.
Muudka gal qaali, muudka gal.
Naag baa soo qabsatay kowde, waxay xilligii la gooja cadde ahayd, waxay tiri anigu Majeerteen baan ahay, haddana Dhulbahanta ku socotay. Marka dadku harti iyo waxbaa la wadwaday, ma ogta? Lahjad Majarteenna way lahayd oo de waxaa ka wadaa reer bari bay u hadlaysa xoogaa lahjadeedu, laakiin naagta inay saaq tahay waan dareemay. Markaasaa waxaan idhi Ilaahay waxaa idhi midh kama reebaa idhi, Ilaahay musabixi caawa naftaa ka qaado, aamiin ii dhahaan ku idhi. Dadkii daaqada saarnaa iyagoo dhan wada aamiin badhayada xanaaqday. Maxaad u habaaraysaa? Waa qof Soomaaliyeed weeye, waa addoon Alla abuurtay, qofku waa khaldamaa.
Dee isma hayn kara dee. Hadarta haddii isma hadarta haddii gara jaamac lacayo ama bar dhulbaanta lacayo ama barkad lacayo ama oo qol shisheeye joogo, markiiba waan soo boodaya dee.
Aniga kula hadlay hiidka ay gaara.
Ha, markaa qofkii isma hayn karo hadarto.
Isma hayn karo. Haddii hadda anigu aan dhaho Isaaq baan ahay oo garaadada Dhulbahanta lacayo, dee hiidka ay gaaraya.
Car hadda asadkaas car cabaayadda waxaan ka hadlaynaa 2 daqiiqe, cara dhegeysto mid ka soo baxaya markiiba hiidka gaaraya dee dhiigu biyo dhiigu biyo maaha.
Waryaale, anigu waan ka soo horjeeda isniin la caayo, waana bil Ramadaan.
Waa kaa, waa bil Ramadaan balse.
Dee maya, ninka lahjadeeniina ma laha.
Xalay oo dhan baad caytamaysa, Ramadaanta waxbaha ku wareegeysan. Xalay iyo caawa dhib faran uma dhexeeyo, ma fahantay? Aniga soddonkaa beri soddonkaa beri Idhagayso, idhagayso, 30-kaa beri waad iga nabadgelaysaa, laakiin karbaashka waxaa usoo diyaar garoobaysaa iidda salaada subax marka loo tukado ee laga yimaado salaada, xataa ma suuqa ma sii gelay, waa soo noqonaya karbaashkii halkii baan kaaga bilaabaya adiga iyo dhabayaco.
Mar raba ay tiraahdo anigu dadka fikirka khaldan waa ka sugi karaa, laakiinse abadan inaan wax caayo. Cayo ma kala mudan cayo ma inaga kala mudanba.
Wallaahi dayn maayo iyo bilaahi tallaahi Waa kuu bilaabanaya eesadow. Tan kalena Cali Duldul waa habroodaagayso, ma ogid? Hadda luuqa u galaya, waxaan leeyahay bal qofkan iiga soo sheekay, waana la ii shekeynaya warkaaga. Halkaad geli lahayd baa la iska rabaa.
Horta SSC Cali Dulduul hadda la hadla, hadda reed noo la hadla.
Ma caayo weligeena ma caayin.
Ma hadda la hadashid inaad.
Waxaan diidanahayba anigu waa caydaba, soma fahanti?
Cali Dulduul ha la hadlin. Cali Dulduul
Isin ka mida isimada Puntland in la caayo ma
wallahi mawduucaga oo dhan soo gudbinaya.
Waryaa inaadeer, gabdhaha Dhulbaanta caydooda wuu ku raaxaysanaya, wallaahi u fiirso, wuu ku raaxaysanaya gabdhaha Dhulbaanta caydooda.
Waxaad garatay
Naagaha kale ee waxa weeyaan Majeerteenna een hablaha iyo saaqabaha caytantee hal isku daaya labada naagood ku
Maya, inaad gabdhaha iyaga lama caayi karo. Qolkan gabdha Dhulbaanta laguma caayo. Gabadha SC Geralna qolkan iyadaa iska leh.
Xaashaa lillah.
Qofkaad aragto soo qabo, qofka aragto dhulka madaxa u
Anigu marnaba ogolin. Kay doonto ha noqoto in la caayo.
Waryaa waa adigii caayaya imika, waa adigii kulahaa gabadha maad sikhraansan tahay, ma cabsan tahay, waa adigii lahaa waryaa.
Inaad ureeda caytantay.
Waryaa cayda cayda Majeerteen adiga maxaa kaa galay?
Odayga xidigta hadda
Maxaa kaa galay adiga cayda Majeerteen? Adu ma Majeerteen baa taha? Faydade haddaad Majeerteen tahay wax noo sheeg. Saliid quba way naag taallaaye.
Aniga isinkan ka hadlayay.
Adigu ado haddaad Dhulbaanta tahay, maadoo nin Dhulbaanta baad gabdhaha garanaysaa Dhulbaante Majeerteen maxaa loo caaya daraadooda
In boqorka la caayana ma ogolin. Garaaca in la caayana ma
Okay, waa yahay, boqorka in la caayo waa khalad. Okay, gabdhaha in la caayo marka ma sax baa?
Habla may dhegeyso. War may dhegeyso, hablaha Majeerteen War may aarka ii kaadi.
Annaga gabdhaha iyaga boqorrey noo yihiin, ogow. May maqashaa Asad?
Yaa looyaaro, way maqashaa.
Hablaha Majeerteen markaad u hiilinayso waa marka idoor Hawiye iyo ay haystaan markaa u hiili.
Looyaaro. Waryaa looyaar.
Laakiin gabadh Dhulbaantaa lagu dhiqaysanaya adna markaa soo caaysa.
Iska mid gabadha heer siiyey, gabadha heer Puntland.
Looyaaro.
War Looyaano.
Haa garaado.
Waryaa gabadha reer SSC.
Oo anaga Aniga hadda boqorku isna cabaayad buu xidhaya, anna cabaayad baan xidhanahay. Soo waana loo ku kala hilinayaa.
Dee walaal, cabaayadii baan doonaya inaan kala soco, isagaan ba u hiilinayo, soo kani fahmi lahaa maaha.
Inaadan may mid baan idiin sheegayaa. Ninkan wuxuu yidhi lama caayi karo boqorka. Annaga gabdhaha iyaga lama caayi karo, waa boqorro.
Dee hablahayga wallahi cabaayad bay qaataan.
Ah, maya, maya, Looyaano ii kaan. Ninkan wuxuu yidhi
Cabaayad madow bay qaataan horta, soo maaha? Habluhu
Ii kaadi wax yar, waryaa wax yar ii kaadi.
Cabaayad madow bay qaataan wallahi billahi.
Inaad meesha khalad baa ku jira, Looyaano ii kaadi.
Isin haddii la caayo isinkaagaa la caynaya.
Ii kaadi Looyaano.
Anigu ma rabo.
Gabdhaha iyaga in la caayo.
Anigu ma rabo Garaa Cabdilaahi Garaa Salmaan in la caayo ma rabo anigu, ma fahanti?
Waxaa tiri boqorka yaa la caayi.
Garaa Jaamac Garaa Cali in la caayona ma rabo.
Waa boqorada iyo boqoradaha iyagii, ma garat?
Warna cabaayad baanu ka hadlaynaa, malagaa boqoraba caynay. Cabaayad baanu ka hadlaynay. Cabaayadda ragga xidhaay waa makhnuudiin wey.
Cabaayad baa laga hadlay, lagama hadlayn wuxuu boqorka.
Weliba waa
Lama caayin, anugu maynaan caayin, laakiin hadalka isagaa xumeeyey.
Ah, adigu hadalka sad ka dhiganaysa aday ku tahay, laakiin anagu ragga cabaayadda xidha.
Maya, gabadhan waxay tiri Cabaayadda khaniisiinta Waa sax dee, cabaayadda nin raga ma xidhaba, anaa hadda kule.
Cabaayadda maxaa la yaqaanaa? Waa marada madow ee duruucda habluha ka dul xidhaan maaragtay madow.
Asadow, may maqashaa?
Asad asad waa balaag.
Cabaayad nin raga maba
Waa kelmad af carabiga. Asad waxaa la yihahdaa waa duqr. Afka xabashkana waxaa lagu yihahdaa duqr, af Ingiriisiga waxaa lagu yihahdaa black.
Asad haddaad aqoon anaa
Af carabigana waxaa lagu yihahdaa aswad. Af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa madow, madow dhalay oo dhuxula.
Inaad waryaalehe, inaad maskaxda idin taagan, maskaxda fura, ma fahanti?
Anuu qofkani waa idoor baan ku leeyahay, wallaahi u fiirso.
Ah.
Ah.
Qofkana waa idoor haa lahjadiisa.
Caawna ma idoor baa noqday.
War waa habar maxbuus weeye.
Waa habar maxbuus.
Maanaan garan.
Waa Cali Duulduul, waa Cali Duulduul abtigii.
Lahjadiisa Inaad lahjadiisa eega, ilaah baa idinku dhaarshay. Waryaa,
Mahay.
Anigu adi kaa laajid fiicniye.
Seed iga lahjad fiican tahay.
Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka maanta Dhulbahantee ku odhanaya waxa weeyaan ma aqaano Guuleed Garaad.
Waa idoor.
Noo sheeg.
Inaad anigu Guuleed Garaad ma aqaan.
Wana
Waa Xataa weligay ma maqlin.
Guuleed Garaad.
Addoon ku dhalay muudka gal.
Waa kaa dee.
Maxamed Garaadna ma taqaanaa? Waaya bal ii kaadi.
Maxaa tiri?
Maxamed Garaad waayo.
Maxamed Garaad.
Haa.
War ilaa annagaa bala aragnay. Maxamed Garaad waa ku aqaanaa.
Waa gartay.
Waayo.
Boqoladaas aad uga fekeraya.
Dee waa baas.
Ninka soo rarta dhulbaanta ka hor.
Waa gartay, ii kaadi, ii kaadi.
Dee waa
Ninka naga
Cali Garaad waayo, ii kaadi, ii kaadi.
Mawduucu ka sheekaysan.
Looyaana ii kaadi. Cali Garaad waayo.
Cali Garaad weligay ma maqlin.
Ma Cali Garaad badan aqoon?
Weligay ma maqlin.
Dee ninkan dadka ma kala yaqaano.
Yaasiin Garaad ma taqaana? Yaasiin Garaad, Yaasiin Garaad ma taqaana?
War wax aan la aqoon baad ii sheegaysaa, ma aqaan dee waxaad ii sheegay Yaasiin weligay
War ninka naga furiyo ninka.
Ma Cali Garaad badan aqoon?
Inaadana ma aqaan Cali Garaad.
Okay, ma taqaanaa reer Garaad Cali?
Reer Garaad Cali si fiican.
Waa gartay. Habar Jeclaa imise qoys, imise lafood bay u kala baxaan horta?
Weydii ree Basaale ma taqaanaa dhee?
Ya.
Reer Basaal ma taqaanaa?
Ree Basaale ma taqaanaa?
Reer Basaale.
Haa.
Ma reer ba mise waa qabiil mise waa qoys?
Ree Basaale ma taqaanaa? Waa jilba Dhulbahanta ka mid eh.
Inaadeer anigu dee wadankii mar horaan ka yimi, 18 sano ma arag, ma aqaan waxaa ka hadlay.
Reer Naalay ma taqaana?
Qayaad ma taqaanaa?
Qiyaad si fiican ha. Axmed Cabdi Garaad Soomaaliya si fiican. Qiyaad waan aqaana ha.
Waruu yaqaana qiyaade. Reer Naalay ma taqaana?
Okay, wadaadada Maxamed Muuse ma taqaanaa?
Waa maqlay Maxamed Muuse waa maqlay. Waxaan maleeyaa dhinaca hawdkii Buuhoodlay degaan. Nimankaa waa maqlay.
Ree Barre ma maqasha?
Reer Baraa qudhiis waa maqlay. Aaga heer hawd weeye qudhid waa maqlay ha.
War waxaan waa habar maxbuus, waa habar
Haa.
Waa habar jeclay wey. Habar jeclay.
Hawd kulaha reer bare hawd ma degaan dee. Reer bare waxay degaan.
Haddaba niyo jiidana jiida ku jiri mayne, hore inoo wada, hore ma u soconaa mise?
Waar maya
Inaad anigu waa saasaan ku maqlay, ma fahamtid? Waa saan ku maqlay, ma garatay?
Waar waa
Inuu ninkan naga daayo, ninkan waxba kuma dhex jiraan.
Dhulka degan.
Ninkan naga daayiyo.
Waa warniyow, ninkan waa idoor, waa habar maxbuus wallaahi.
Haa.
Ninkan ka hadalnaa, ninkan waxba kuma dhex jiraan, waa aragnaa ninkan.
Wuu shigshig hadalka xitaa ma aragta, hadalka eeg, wuu khasbanayaa.
Haa.
Ma aniga hadalka khasbanaya?
Hadalkiisa caadiga ma aha.
Anigu adigu waa kaa hadal badanahay haddaan rabo inaan hadlo anigu.
Ma adaa hadalka yaqaana?
Inaa lillahi
Ayaamahan majeertaankii iyo idoorka way garabeeshin bay isku hayaan, ma ogtahay?
Way iskaashanayaan.
Xulufa, haa, way is urursadaan. That's why wixii baanu fahansanahay annagu.
Anigu waa kaa hadal badanahay, waana kaa cilmiyahay.
Annagu wixii baan fahansanahay.
Okay, haddaad tiri Maxamuud eykaadii waaryahan yaa ka tahay hoos uga deg.
Dee inaad waa kuu sheegay.
Laakiinse ma yaqaano ciduu ka yahay.
Waa kuu sheegay.
Maxamuud Garaadku imise oo kala baxaan? Ii kaada horta, anaa su'aalo weydiinaya.
Maxamuud Garaadku.
Yaa haa, yaa laisku yidhahdaa Maxamuud Garaad? Waa imise beelood?
Saddex baa u kala baxaan. Siyaad Maxamuud iyo Cumar Wacays.
Iyo?
Iyo dee Cumar Wacays.
Waa saddexda marka kale meey.
Dee markeede
Toddoba saddex u kala baxay.
Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad iyo Cumar Wacay sooma?
Mid baa maqan, mid baa maqan walaal, mid baa maqan.
Aniga dhulbaanta maaha dee.
Suu muku maqan yahay? Waa saddex: Ugaadyahan Siyaad, Jaamac Siyaad iyo
Mid baa maqan walaal, mid baa maqan.
Waa shaluu maray, saddexduu sheegtay, labuu saddexduu yidhi, labuu sheegay.
Ilaa saddex.
Siyaad Maxamuudna wuxuu ka kala dhigay labuu kala dhigay.
Saddex baa No, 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 sug, sug, war dee inaad rago hordide, waxaan idhi Cumar Wacays.
Haye.
Ugaadyahan Siyaad iyo Jaamac
War kuu saxumeynaya inaan gacaliyo qoladaa saxdaa noo sheeg. Nagada waxaa tiri waan maqlaynay dhagaal.
Ma waxaan saddexda ahayn baa jira oo Maxamuud Garaad?
Dee saddexdaa noo sheeg. Saddexda noo sheeg.
Maya, ma waxaan saddexda ahayn baa jira oo Maxamuud Garaad?
Ma saddexdii
Cumar Wacaystan intaa ka dayso, maxaa laysku dhahaa kor? Magacyadooda sheeg dee.
War horta nin assalaamu calaykum maxaa lagu
War ii kaadi niyo, Jaamac Siyaad iyo Cumar Wacays iyo waxaan Cumar Wacays maxaa la yidhahdaa marka Siyaad laisugu tegayo?
War
Kor ka hadal niyo, annaga hoosaa ka hadlayne. Cumar Wacays waa hoos.
Jaamac Siyaad Cumar Wacays uu isku meel dhigayaa, ka waran.
Maya.
Jaamac Siyaad iyo Cumar Wacays iyo waa hoos.
Waxaa tiri Maxamuud Garaad intee baa la yidhahdaa?
U galaan Maxamuud Garaad?
Waa ilma Siyaad iyo Cumar Wacays.
Hadda Jaamac Siyaad xagee ka soo galaa Cumar?
Higis ma yaqaan.
Maxaa ka wadaa Maxamuud Garaad?
Khayr ka daa au sheegin, ma yaqaane, waa nin ma jeerteene, maxaa ugu sheegaysaa? I dhageyso inaan Walaa sheego.
Xagee buu Jaamac Siyaadku, xagee buu ka soo galaa Maxamuud Garaadka? Bal noo waran.
Dee Jaamac Siyaad waa niman Siyaad Maxamuuda.
Oo ugaaryahankana?
Dee waa niman Maxamed Siyaad.
Hadda qolada sheeganaya ka
Siyaad Maxamuud dee iyaguna Siyaad Maxamuud.
Dee maya, ugaadyahan.
Ilaahay iyo guulaadka aan noqon iyo ka yihiin.
Wallahi ninkan waa xaraam.
Ugaadyahan Siyaad Ugaadyahan Siyaad
Sheeganayaa ninkan waa xaraam.
Fashiliyo, fashiliyo, fashiliyo.
Waryaale.
Fashiliyo.
Anigu waa ka helaa dadka.
Waryaa waa cabsan.
Waraa foostooyin baa laydin soo dhex dhigaya.
Haa wey.
Waa foosto, waa lasoo dhex dhigaya.
Wallahi mar dambe ninka SSC, mar dambe ninkaan la hadli maayo anigu. Saas iga dhamaatay.
Ah, ninkan
Maaha, iska day waxa yar.
Ma garat markaad aragto dhulka u dhig madaxa.
Inaa lillahi wa inna
Soddonkaa rabadaan ammaan baad iga helaysaa, laakiin waxaan aniga ku tusaa inaan reerka lagaa qabto oo lagaa saaro reerkiina lagugu celiyo.
Adeer Aniga in adeertay baa tahay, madaxaad ii saarantay, xasha lillah.
Haddaanu ina adeertaa nahay ood nin dhulbaantaa tahay, waryaa.
Marnaba, marnaba waxa afkayga kuma qabto.
Waryaa, eeg, Wallahi i dhegayso, waad na caayaysay iminkaad gabadh reesiya caayaysay oo in adeertaa i dhegayso. In adeer ragga dhulbahante dhaqan bay leeyihiin, wallaahi dhaqan bay naftooda i dhegayso aan hadle, aan hadle in adeer.
Dhaqankii miyaa ka tegay anigu? Haye, haye, haye.
Naftooda iyo wax kasta waxay ka horreysiiyaan gabdhahooda.
Haye, haye, haye.
Adigu gabdhihiinni baabaad meesha usoo fadhiisanaysaa oo diyaar u tahayba caydoodii adoo reer ka difaacaya.
Ninkan waa
Haa, haddaad nin dhulba horta anugu maskax dhulbahandana kuguma arkayo. De kolley waxaa la yidhi qofka oontiisu ku deeqdo araggiisuna ku deeqa. Hadalkaagibaa madna deeqine, araggaaguna na deeqi maayo kow.
Laahjadii ninkaa laahjadii bahanta maba laha.
Haa, Midda labaad, maskax dhulbaante malihid, rayi dhulbaante malihid, niyow sawrac dhulbaantana hadalkeeda badda inaad horta anyway dhulbaante horta dhaqankiisina malihid, waxa weeye hadalkiisina malihid.
Ma qof aytamay, qof aytamay inaa waa saa
Ixtiraamkiisa malihid. Runtaa la sheegaya inaad, wallahi runtaa la sheegaya, wiilasha dhulbaanta wayna ku dilayaan, wayna ku noolaysiinayaan, laakiin dhaqan bay leeyihiin.
Inaad bal waxaa Caaqilkaaga noo sheeg ku dheh.
Haa, ma inaadeer ninkan dee dhulbaanto maaha, wallaahi buna dhulbaanto u ahayn. Aniga qalbigaygaasa ii sheegaya, waayo nin dhulbaanto oo maanta gabadh intuu inadeertii halkaa usoo fuulo iyaday dad kale is haystaan caayaya, inaadeer anuu ma arkin oo reere kala difaacaya.
Rabaa dadka waxaa rabaa inaan tuso inuu foosta yahay.
Waa foosto.
Ninkan waa baaragta, ninkan dhulbaanta maaha. Qof waxaad weydiin caaqilkaaga isha adiga, are you dumb in the head? Are you not intelligent?
Dee ma sheegi karo, waxaan ogahay inuusan sheegi karin.
Tula waa waalantii.
Bal
Marka inaadeer inaga daayo foostada, foostadana hoos inaga geeya, foostadana hoos
Foostoy.
Inaan khayr helo dhulbaantaaga iska ah oo waa ku salaamayna horanaga xagga hoose.
inaga geeya. Haa, midda labaad dee mid ii sheegaya odaygii nabadoon baa foostooyin badan soo riixay.
Inaga ilaali Dadkan qabiiladana sheeganaya.
Haa, foostooyinkan odaygii nabadoon baa soo riixay, soo ma ogid inaku? Laakiin ma ogin.
Haa.
Waa nabadoon xulufadiisii, waa tiim nabadoon. Inaadeer annaka nalaguma dhex dhuuman karo, dhulbaantana layskama dhigi karo, waa loo dhasha, waa dhalashan iyo dhulbaantuu inaad noqotid.
Waa sidaa.
Haa, ilaahun baa kaa dhigi karaa, laakiin iskuma ekeysiin kartid. Marka hore Haa.
Dhulbaanta is not easy wallahi. Hawada waxaa kula dhulbaantana.
Qof kastaaba midda labaad hiidkaaba gaadhayba laba kelmadood markaad tirahdid wuuba isku kaasaya qofku.
Maya, maya, SSC garalay, SSC garalay, harti reerka kaliya lagu dhex dhuuman karaay waxa weeye waa majaartaanka. Majaartaanka haddii ma dhimaan hata xitaa ku dhex dhuuman kartaa soo Wallaahi billaahi tallaahi.
Waa sidaa.
Waa inaadeer gasti qofku maxaa ka khaldan gastigu ku dhex fadhiya haddana?
Ha laak ma iska dhex fadhiya, hanugu soo qabanina qofka in argac de qofka inaa caawa ma qofkaas aanu ka hadalnaa de macnaha naga
May, inaad
Maya, waxaynu falanqaynaynaa cabaayadihii. Bal cabaayadaha inantuna sibay rabtay in loogu sharaxo dee gabadhani mataqaana waxaan weligeed may arkin, ma ogtahay?
Waa la iska jahil saaraa waxaas mushkilad.
Haa, inantaasina hadal xun may odhana, waxay tiri uun waxa weeye boqorku ma odaygan khaliijiyiinta dharkooda xidhaa, cabaayadaha khaliijiyiinta xidhaa odaygu, ma ogtahay?
Waxaa laga yaabaa inay cabaayad dalbatay, cabaayadday ka.